Joogtaan iyo waqti kasta ay tahay, waxaan rajeynaynaa farxad caafimaad qabtaan. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, vlog qurux badan. Waxaan saaranahay gaari, maasha Allah. Waxaa ila socoto walaasha qaali ah, Fartuun.
Asxaabta Maayhami Channel aa ka muuqda shimay ugu dambeysay iyo warama seetiin, fiican tihiin caafimaadkiina? Maanta ani xakeen kaa qabta kaamirada, ani Xamdi soo qabanay. Magaalada loo socdaa meel inta yar waa arkaysiin, vlog-ga bisaa ku aragtay insha Allah. Ilaahay karaa noqdo. Faaraxna uu noola jiraa ma ka maqno, sugaanay tusay. Marka asxaabay, waa ujeediin Cabdisalaan iyo ani Abaay Xamdi aan ahnay insha Allah. Waxaa waaye meel inta yar alaabka doonan rabnaa insha Allah. Waa arkaysiin, waana noola soconaysiin hadduu Ilaahay karaa noqdo. Maqaayadaasaa maalin horaad imaanay, sugan tusay. Cali, maxaa dhahay Maayhami Channel? Cabdisalaan Khaliif Cabdi ku aftiri jaceelaa kuu qabale.
Maayami Channel waxaan leeyahay lagu soo yaacay. Asxaabta horta waa salaamaya dhammaantiin. Meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay de waxaa looga baahan yahay inaad gaarsiisaan 100,000 subscribe insha Allah. Xilliyada dhow soo socda.
Like, share, comment.
Iyo share iyo comment iyo kulli waxay u tahay dhiirigelin. Ku dhiirigeliyada.
Maxaa kale oo ku daray hal ilow?
Waxaan dhahayaa marka kaga bogta wax walba oo soo socda. Vlogga duubayna kaga bogta insha Allah. Wax walba vlogga ku dhex arki doontaa.
Insha Allah.
Ma jeceshahay jirkaada inaad siisid brightening, wasaqda iyo jacjaca iyo waxa dhan uu kaa qaado? Maasha Allah, waa kareem aada dabiici u ah, wax chemicalna aana lahayn. Dad badan oo qaatana aad ay uga soo mahadceliyeen. Dhammaan asxaabteyda joogta adduunka dacaladiisana aadaan ugu mahadcelinaya. Gabdhihii isoo weydiiyey aaway kareemkii, kareemka waa diyaar. Qof alaaliyo qofkii u baahan waa ila soo xiriiri karaa, size walba iyo nooc walba aa u baahan tahay iyo jeebkaada. Maasha Allah, Mayhami waxay kugu bishaareyneysaa inaad kareenka uu yahay mid herbal ah, misena qiimihiisa uu yahay mid uu qof walbeeto gadan karo. Mid yar iyo mid weyn intaba waa ka heleysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, waa kareemkii Myhami Herbal. Meel kasta aad joogtana waa lagugu keenayaa, waana kareem ay kasoo mahadceliyeen ama natiijo wax ku ool ah ee ka Meel walba aad joogtana waa lagugu keenaya insha Allah. Waqtiyo dhow waxaan rajeynayaa in aan ka heli doontaan kareemkeena wadamo kaleeto insha Allah waqtiyada soo dhow insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Alaabo kaleeto iyo waxyaabo kaleeto oo badan oo idin raali geliyana waa idiin soo wadaa insha Allah. Adinkan waxaa idinka codsanayaa inaad share-ta iyo like-ta iyo commentiga intaba aad iga soo dhistaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qof walba iyo qofkii u baahan kareemka jumlo iyo tafaariiq wuu heli karaa, wuxuu igala soo xiriiri karaa commentiga iigu soo qor haddii aad u baahan tahay, halkaas ayaad ka heleysaa. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar kaleeto iyo insha Allah kareemkii Myhami Herbal Cream, Myhami Face Cream. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waxaan usii soconaa meeshii alaabaha aan ka doonanaynay anigii abaayo Fartuun insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, waa waqti jawi degan aada u qurux badan maasha Allah. Magaalada ayaan sii dhex soconaa. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan waan idin mahad celineynaa sida quruxda badan ay inoogu xiran tihiin. Asxaabta abaay Fartuun, asxaabta Abu Cabdisalaan, asxaabteyda kulli waan idiin wada mahad celineynaa. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, isla socod wanaagsan meesha aan tegayno iyo waxyaabaha aan soo gadanayno insha Allah.